Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo ahaa mas-uulka ugu sarreeya doorashada dalka fulinteeda, waxa uu hadda ku jiraa maalmo shaqadiisa hoggaamineed mugdi gelin doona ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Wakhtigii baarlamaanka federaalku codka kalsoonida siiyey, waxaa loo diray laba shaqo oo ahayd inay dalka ka qabtaan doorasho xasiloon lagu wada qanacsan yahay iyo in shaqada dowladnimo la sii wado.
Barnaamijkani wuxuu qeexayaa arrimaha hortabinta u leh xukuumadda, sida dardargelinta doorashooyinka.
Sannad kadib oo uu xafiiska jooga, ra'iisul wasaare Rooble wuxuu u muuqdaa inuu la soo baxay damac horay ugu jiray oo ahaa inaan doorasho la qaban si kursiga loogu sii dheeraysto muddada joogitaanka xafiisyada hay'adaha dowladda. Dhexdhexaadnimo uu ka muujiyey howlihii kala guurka ayaa loogu cimaamaday inuu shaqada doorashada xafiiskiisu maamulo, balse shaqo kasta oo socotay ayaa istaagtay kolkii uu ra'iisul wasaare Rooble ku dhaqaaqay tallaabooyin liddi ku ah mashruuca doorashada oo horey galkiisa u haystay. 24-kii saac ee ugu dambeeyena waxaa soo baxay in doorashada dalka halkaas aysan dhaafi karin ilaa ay madaxda Soomaalidu isfaham ka gaadho geeddi socodka doorashooyinka mar kale. Haddaba waxaynu eegaynaa dhaawac siyaasadeedyada uu isgaarsiiyey ra'iisul wasaare Rooble iyo marxaladaha waaweyn ee dul taagan. 1, hoggaaminta Rooble. Waraaqaha xafiiskiisa ka soo baxayey maalmihii lasoo dhaafay waxaa laga dhex arkayey inaan doorasho loo socon, in Rooble soo saaro amar duldhigaya wasiirradiisa inaysan shaqayn karin, howl maalmeed la fulin karin ayaa ah sababta beesha caalamka, siyaasiyiinta xildoonka ah iyo dowlad goboleedyada qaarkood ay ka baqsadeen howlfulinta arrimaha doorashooyinka. Dhawaaqa ugu dheer waxaa soo diray wakiilada caalamiga ah kolkii ay joojiyeen lacag dhan 7,200,000 oo dollar oo loogu taageerayay guddiga doorashooyinka, waana boog ku dhacday hoggaaminta ra'iisul wasaare Rooble. 2, dhexdhexaadnimada injineerka. Tan iyo intii khilaafku soo kala dhex galay Rooble iyo Farmaajo, waxaa si cad isu soo taraya in ra'iisul wasaaruhu dhexdhexaadnimo uuse ka gudbay, islamarkaana uu ku biiray safka mucaaradka, welibana mucaaradka uu sii kala xushay, kuna dhammaaday laba musharax oo xilka madaxweynenimada raba, musharaxiinta kalena geeska ayuu geliyey. Waa tallaabo kale oo Rooble ka wareejin doonta hirgelinta doorashada. Kooxda uu ku lamaan yahay Rooble waxay aad ugu dhiirigelinayaan inuu mar kasta qas iyo qalalaasa galo si doorashada ay isugu diyaariyaan dibna ay u dhacdo. 3, dowlad goboleedyada. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu xilka yimid iyadoo dowlad goboleedyadu laba safuf kala fadhiyaan, balse markii laga laabtay muddo kororsigii lana dhaqaajiyey tareenka doorashada, dowlad goboleedyada ayaa noqday hal koox oo wada shaqaynaya, dalkana u jiheeyey doorasho ilaa habraacii ugu dambeeyey ee bishiina weydaaratay la soo saaray. Balse mar kale markii Rooble hoggaamintiisu liicday, dhexdhexaadnimana uu noqon waayay musharaxiinta xilka madaxweynenimo, waxaa soo baxaya durba in labadii garab ay mar kale u kala fadhiisteen, ayna kala hoggaamin doonaan Qoorqoor iyo Siciid Deni. 4, ra'iisul wasaare Rooble iyo cadaalad uhelista Ikraan. Sargaalad Ikraan Tahliil waa dulmane u baahan cadaalad. Wax kasta oo dabraya in kiiskeedu cadaalad ku dhammaado ayaa ah cadaalad darro kale oo ku dhacda gabadha la weysan yahay. Balse tallaabooyinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu qaadaya wakhtigan waxay u muuqdaan in kiiska Ikraan uu ku geedo goosanayo, waxaunu aad ugu howlan yahay inuu Ikraan u isticmaalo mashruucuu jeebka ku haysto oo siyaasadeed, ayna gadaal ka taagan yihiin kooxda cusub ee hadda shirgada uu leeyahay, iminkana si weyn uga dhex muuqda dhammaan arrimaha loolankiisa doorashada. Toddobaadyada soo socda waxaa la qariibsan karin in la maqlo dhawaaqyo ah in ra'iisul wasaaruhu uusan dhex ahayn, doorashada laga wareejiyo. Dhinaca kalena gaabiska xoogga badan ee socda iyo walaaca doorashaduba waa arrimo waaweyn oo hoggaaminta ra'iisul wasaaraha jaan goyn doona toddobaadka nagu soo aadan sida uu hadba u maareeyo.